Sidoo kale doorashadan ayaa la sheegayaa in la arkayey dadyow badan oo dhallinyaro ah oo codaynaya. Hore dhallinyaradu si weyn uguma qayb qaadan jirin doorashooyinka dalka. Guddiga doorashada dalka Turkigu waxay sheegeen bilowgiiba doorashadu inay ku bilaabatay si sabxad iyo buuq ah, inkastoo aanay ilaa iyo hadda wax khasaare ah dhicin. Haddana waxay sheegeen dadkoo dhammi inay doonayaan inay noqdaan kuwa ugu horreeya codkooda bixiya, maadaama safafka la gelaya ay yihiin kuwo aada u dheer. Dadku waa 64 milyan, goobaha codka laga bixinayana waa kuwo fara ku tirisa. Goobaha codadka laga bixinaya ayaa tiradooda loo yareeyaa si loo sugo ammaanka goobaha. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey 1,700,000 inay codkoodii bixiyeen. Doorashadan ayaa waxay tahay mid aana weli fari ka qodnayn, maadaama la doonayo in lasoo gebagabeeyo maalinimada maanta 64 milyan oo cod. Muharram Ince oo isagoo ah ninkii dhowaantan iskaga haray doorashada madaxtinimada dalka Turkiga ayaa weli ka muuqda warqadaha codadka lagu bixinayo, maadaama xilliguu iscasilay ay ahayd xilli doorashada u dhow, sawirkiisana aan laga saari karin dadka loo codaynayo. Taasuna waa mid dhici karta inay dadyowga qaybtii khalkhal ku keento. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa la filayaa goordhow inuu isaguna ka codeeyo magaalada Ankara. Shirkadda Twitterka ee qoraallada la isugu diro ayaa la sheegay inay mamnuucday qoraallada ka imanaya dalka Turkiga maalinimada maanta ah. Shirkadda ayaa sheegtay dadyowga qaarkood inay adeegsanayaan erayo aada u qallafsan, cunsuriyadu ku dhisan tahay iyo aflagaada aan loo meeldayin. Hadalhaynta ugu badanina waa tan dhallinyarada Turkiga oo iyaga si xoog leh loogu arkayo goobaha codadka laga bixinayo. Daawadayaal, maalinimada maanta waxaynu indhaha ku haynaynaa doorashada, annagoo idinla soo socodsiinaynaa mar walbo ay wax isbeddelaan. Sidii caadada inoo ahaydba innagu waxaynu taageeraynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu guusha siiyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Doorashadan ayaa aniga waxay la tahay inay tahay mid u dhexaysa muslin iyo gaalo. Gaaladu waa kuwo duulaan toosa kusoo qaaday dalka Turkiga, ayna ka go'an tahay inay meesha ka saaraan Erdogan. Balse ugu dambeynta go'aanka Ilaaha awoodda leh ayaa iskale. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu doorashadan inagaga dhigin miduu inagu imtixaamo ee uu guusha ina siiyo. Ilaahow aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Turkiga ninkii kala jabshow meelxun lagu jooji, jiitariyalow kugu dhaco jiifka leedi weydo, joonisiya jadeeciyo hallow jiman laga cudisho, jisiqaad cunaysana hallow cunaha ku jooji, inantaad jeclaatana hallow juuqba hodhan weydo, allow ubadka kaa joojiyo had jannada weydo, jidka heebbahay kuma tusoy nebiga jaahiisa, jahannaba hallow kugu rid waa jeelka ugu weyne, jabowgiyo hallow lagula dhaco jeedalkii nabiga, jabowgiyo allow lagula dhaco jeedalkii nabiga. Amiin.